Liibaan, si khaasan kuu salaamayaa.
Gaaqa.
Anigu arrinkaa haddaan galo, niyow, laba waxyaabood baa anagaa fariir nagu noqday su-aashaana weydiisay. Waxa weeye horta nimayow, meesha aad ka bilowdeen bahalka ictiraafka ah
Meel ayaa meel god xun noqday adag waan dareemaya.
ayaa Meel khatar noqoto oo samadii ugu sarreysay aan waxba ka dambayn dee. Odaygii carabtoo dhan u talinayay iyo kii adduunka u talinaya oo dusha ka fuusheen. Taa horta waa u qaadan weyne. Markii horena annagu meesha waxaan ku haynay waa hoognee, idinku ha naga tegin, idinkuna ba'ade.
Horta Xasan Sheekh baa dee taan ka dareemay, wuxuu yidhi Soomaaliya ma horta Xasan baan yar ka dareemay, wuxuu yidhi waan ka baxay markaba, Soomaaliya maanta maalin ay ka adag tahay ma jiro. Aniga laftigaygu waa naxay, waxaan u naxay ninkaasi, yacni how the breakdown he was, the completely breakdown buu ahaa.
Liibaanow, maan nixine, anigu waxaan hal baan aaminsanaynba. Arrinkani maaha wax shalay maalintii 26-ka inta dhashay islamarkiiba hirgalay.
Mu ahayn maaha.
Arrinkani mudduu socday, ciddii waday oo dilaalka ka ahaydna Imaaraad bay ahayd. Xasan Sheekh wuu ka warhayey, wuuna la aamusay, waxna kama qaban karin. Iminkana waxa weeye anfariirkan iyo qayladan aad arkay sidii waxani Waxan kani waa saddexda cishoo hore, odayganina diyaaradahu raacraacaya.
Wuu matalaya.
Waa maalintii Abiyoo kale soo baxay, laba cadow baan leenahay, inse masaajid la tago waa Al-Shabaab, kan labaad waa Etoobiya. Maalintii dambe garoonka Muqdisho ka soo dejiyo isagoo le Abiyo waa igaar ebgaara, ma garata? Marka waxa weeye horta meel khatara waa fuusheen, laba Isxaaq oo is aqoonsadayna waa noqoteen, annagiina waad nooga baxdeen meeshii. Marka waxa weeye god baan ku jiraaye, ha noo qabanina, noo soo duceeya, idinkuna hore u socdo, waa idin ambabixinaynaa. Midda kale oo aanu kaga tegayaa waxay tahay, anigu labada jamhuuriyadoodba waa deganahay, cadaalad baa had iyo jeer ka hadashaayo, 7dii sano horena waa kula soo qaatay.
Fiqishini way degantay.
Bahasha cadaaladda ah qishinimaha anugu misraalahay bahasha cadaaladda.
Haya, xataa Hawiyaha Fiqishini baa u degan.
Waa ogahay.
Liibaan oo degaanaysaa Fiqishini anaa uga badan oo nin ogaadeena habeen dhexdeena wada hadallayna waa adigii igu inkireen war ninkii aan u ololeynay wax walba samaynay suudigii waa kugu jansarta waa kugu fuulay suudigii
Waa hayga dhexgelin. Adeer
Way degaan, way degaan, way degaan, way ka buuxaan
ee kugu taagnaa.
Adeer hortowkaadi oo Ayuubku is soo sharxo oo cid gabooyuhu is sharxo oo arrintaas hirgeli oo xisbiyadan dee reeraha weyne iska fariisanayaan.
ogaadeen badan baa degan. Waa sidaa.
Bahasha sida madaxweynaha kale ha laysaga soo dhex sharaxo.
Tabtaa wey.
Si aan isaga soo sharaxo hadda meesha waa in salaamaya.
Waa diyaar. Waayahay, waxaan u wareegayaa
Liibano, salaamay.
Suldaan, soo dhowo.
Liibano, de horta Somaliland maanta maalintii hore waxaynu wada hadlaynay iyadoo bilaa aqoonsiya, dee waaba iyadii aqoonsi heshay maanta. De marka Soomaaliya maanta
Haya, adna qolo maa tahay?
Waxaan ahay anuu reer Awdal baan ahay, reer Boorama.
Soo dhowo.
De waaba iyadoo aqoonsi heshay maanta Somaliland oo khayraadkeygii loo saarsaaray. Marka horta jawgii hore waagii hore ay ku jirtay kuma jirta maanta Somaliland. Halkan ay ka bilowday aybaga adduunka dee gadaal ka maamulaa waa aqoonsaday Somaliland. Dowlado badan oo aqoonsadan way soo bixi doonaan maalimaha soo socda haddii Alla idmo.
Si fiican.
Ragga ka shaqeeyeyna kuwii hore, dowladihii hore, ragga ictiraafka wada ama hawshaa ku jira cadowga Somaliland oo dhan u daba eryan jiray oo u daba dhigan jiray, laakiin kuwan way ogaan kari waayeenba shaqadan ciddii waday.
Sabixi.
Tii Jabuutiyaa ku daashay, walaa Soomaaliya ku daashay, wixii cadowga kuwa oo dhan ba qaban kari waayey. Mar keliya unbay ku war heleen inqacdan dee ku tiri unbay ku war heleen.
Maama Jabuuti way ka war heshay oo wuxuu ku yidhi culamuu ku yidhi Ciro waa laydin ictiraafaya. Marka Cawar Muuse Cabdalle isagaa isfashiliyey, deetana Jabuuti waxa gaadhay nabad sugidii markiiba, waa tii xeer Ciise ina soo tuurtay.
Haa, taafajiday dexeerka Ciisaha waa markii ay dee laakiin sidaa dee ma ogeyn dowlad weyn baa aqoonsanaysa ismalayna kuwa yarar bayd markaa eegeysay. Dee xeerka Ciise waxay nagu riixaysayba iminkadan lafteeda dee abaabul ciidan oo kale wadaa, laakiin anu iyadoonba ku baaba'aysa dee awood ay Somaliland wax ku yeeli karto iyo shacab ay wax ku yeeli karta ma jiro. Inama yaroo macal Fiqi iyo guruubo kale ay u soo adeegsadeen oo youtubera ah oo Boorma dhex joogay, mid walba saadadkoogii wixii lagu soo diraa la qabto oo la xidhay. Oo dee Somaliland sirdoonkeygu aad buu habaysan, daadna nin mukhaabaraadka bartaa tobaad ka warhaysa ama baadhista. Tiina waa la qabto, dee wixii ay usoo direen iyo iyagiiba la xariyey. Marka horta guul weyn baa Somaliland usoo kortay hadday dhinac ay tahay baasaboorkeygii adduunka oo dhan lagu tago, dhaqaalo dadkii u kordha, Dee saad imika ka sheekeynaysa ilaa dadku wada neefkaabay qalanayaan, riyo in badan la wada sugayo unbaa imika unba u rumoweysan aanu leeyahay. Marka Soomaali badan baa inoo soo fiisa doonan doontaan dee Alla idmo inaga baasaboorkeena ama Somaliland u hamiyi doonta. Marka waa Soomaalida waxaan odhan lahaa waa xumayeen iga tegin inaad halka baasho halka war way dhaaftee, sidii aad ummaddan ula heshiin lahayd ka shaqeeya.
Anigu waxaan aaminsanay Somaliland ictiraaf heshaa iyadoon waxba ahayn oon bajad badan haynin, wax yara iska ururiso ay kabto oo waxa Soomaaliya lagu xareeyey. Anigu waxaan aaminsanay haddii lacagta dhaqaalaha Soomaaliya layna geliyo, layna gelin lahaa, horta maanta New York bay noqon lahayd. Laakiin iyagu de lacagtii meelo kale ay ku shubeen, Nairobi, adduunyada dibadda, gaanka Xamar jooga. Haddii accountability iyo isla xisaabtanka iyo miisaaniyaddeena lagu shubi lahaa, maanta New York baynu ahaan lahay. Haddaba taas waynu soo dhaafnay, saaka dowlad baynu noqonay. Ictiraafka aynu helnay, anigu waxaan aaminsanay meeshay Soomaali hantideeda ku aaminayso ee ay business ka furanayso ee ay ka tijaarayso ee aan weliba dhibaato ka soo gaadhaynin ee weliba stable ah, waayo iyadoon dowlad ahayn oo qabiiliya oo maalin walba markay halkaa gaadho baanu joojinaa ilaa halkaa darajada ay soranayaan maantay kala yaacayaan oo dadku is odhanayaan maantay kala yaacayaan ayaa.
Walaadha xiirana ii soo dhiiba meega, in badan baa dhegaysanayay, waxba ictiraafna meeda helin, laad baa rabaa inaad kaga dhuftee.
Waar adiga lacagta habeenkii baan kuusoo diraya dee, isug maalinta dhaqooyi bare hawo ha igu degdegina yar isugo.
Waa laga soo horreeyay.
Ninkii baa yuhuud ku xidhay dee garaade, waxaan sugayaa 2 saac 3 saac baan dhegaysanayaa hadalka isku warwareejinaysaan, Habar Jeclo, Habar Awal, wixii finish baad ka dhigtay, ii dhiiba hadalka.
Waxaynu isku dilayna waa lacag oo lacagtana iminkay taallaa, anna waan dhargayadna waa dhargaysaa. Shaashadda qaraaca waxbay soo turtuuraya dee, haddaydan shaashadda qaraacin meesha way isxidhaysaa. Marka haddee Soomaali oo dhan idaacadda ku xidhan shaashadda qaraaca. Liibaana waxyaalaha qaarkood markaan Hawiye iyo wax sheegayo, nin iska qalbi furan baano nacaybi ma hayo. Eeg wixii, laakiin Isaaqa waxay aaminsan yihiin baan jecelay inaan idiin tafsiiro oo wallaahi ah, laakiin Liibaanahaan nin flexible aanay, walaa Hawiye walaa Muqdisho walaa Jabuuti walaa Cali. Dadkana inay waaqac isugu yimaadaan baan jeclay, halkay marayaan, levelkay ummaddu marayso, inaan ummadda kale soo gaadhsiiyo si aynu u helno yacni dee debate logic ah. Marka imika inaad timaado tiraahdo Israa'iil Xuuti baa soo daweynaysa, wuu qoslaya ka Gadabuursiyanka iyo Kaysaaq iyo ummadda Somaliland oo dhan, qabiil waluu yahayba, Gahayla, Akisha, Matigaan, Musedhariyo, Madhibaan way badan yihiin. Haddaba fiirso, wuu qoslayaan. Marka it makes miyay difference samaynaysaa? May. Saad u wado kufri baad ku riixaysaa. Walaalaanu ilmaabtaanu nahay, hay dinteeda ka saareen hanaga saaraan baad dana ka odhanaya, dembi baad shaqaysata. Intaa wuxuu doonaya inaanu halkiisaa ka dhaqaaqin. Dadkan ma taqaanaan. Damoraad sii wado, sii wado, sii wado, adiga dembi baa kugu sugan. War hay hadday idin gaalayaan waanu qaadanaynaa, waa caadi, waa Jewish. Laakiin inuu kan tanaasula habeenkii xalay haa tegey, alla maxaa aqoon idinku laabanta, habeenkii xalay haya tegey. Isaaq waa caatifiin, dadkan waqooyiga jooga waa caatifiin. 60kii iyagaa yaacay, way sii yaaceen. Dowlad saakana Israa'iil baa idin aqoonsatay, Maraykanna waa ku taageersayey. Allah igaan ku dhaartay kun malaayiin hadduu ku dhimanayo yeelisiin maysaan. Haddii cisiyaad bareeraysaa qoo maran gaari maran gaari way dad la qabta maaha. Anigu xalka markaa waxaan u arkaa waxbaba ma isbedelayaan haddii maanta 194-ka dowladood ay yimaadaan. Qoladaa Jabuuti iyo qadadan ugu yara cidhiidhi galaysa mooyaane, waxa kale waxba isbedeli maayaan. Dee dadka hadday dhaqaale isku darsadaan oo ay GCC sida Carabta oo kale isku darsadaan oo sida Yurubiyanka gurigan jeexana Belgium ayaa qaata, jeexana Holland, meel bareeda la yidhahdo tegay beri waan yaabay. Marka meel Soomaalidu kala tegi mayso, waa ilmaabti, waa ehel, waa caylad. Annaga caylado dhan baa Muqdisho nooga yimaada. Waxaanu xididnay qoyskan ugaaska Saleebaan guud.
Libaanow, reer dhan oo xeerkoogii baad caayaysaa, Soomaalina waad ammaanaysaa. Maxay tahay waxaas marka? Xeerka ma waxa iska leeyahay Ismaaciil Cumar? Xeerka reer baa iska leeyahay. Sidaad beel u tahay baa beel Ciise la yidhahdo Somaliland u degan tahay. Waa ceeb wey inaad reerna fogeyso, reerna aad soo dhaweyso.
Aduma Ciisaa tahay?
Ciisaan ahayoo deegaankan wax ku leeyahay.
Iyar haddabay dhegeyso. Ma Ciise waa Somalilander, waa Etoobiyaan, waana Jabuuti, waan qarsanay, waana Iyar dhegeyso, iyar dhegeyso.
Waayo, xeerka markaa ma Ismaaciil baa?
Haddaad dhegeysato waxbaad fahmi. Ciise waa Etoobiyaan baan ku yidhi, oo waa Jabuutiyaan, oo waa Somalilander. Weliba qabiilada say u kala degaan baan aqaanaa. Waana beel karaamo badan oo wanaagsan. Weliba annagana abaal bay nagu leeyihin. Waagii Siyaad Barnaeeryan iyo walaalaha iyo Sheekh Isxaaq bin Axmed qariya bay yidhahdeen, xagga hooseyna gelinayeen. In badanna waan sheegaa. Xeerka Ciisena iyagaale kama soo horjeedo, laakiin anuu nin nabad sugidaana ma ku qoran karo Magaalada Ceerigaabo Garxajis baale, waanaan ka dabaaldegaya. Warsangeli baa eryanaya, waxay eryanayaa Warsangeli, waxay soo kacaya Dhulbahante, waxaa soo kacaya Abdiraxmeenkii oo Habar Jecladiya. Intaasi markay hareeraha iga qabsato, dee buuq baan abuura. Eeg, laakiin deegaan waa anu waxaan dhahdaa shan gobol baanu deegaan kana waanu leenay. Maaha Burco melihi, jeex baan lehay. Intaan idhaahda magaalada Burco Garxajis baale, iyadoo laba daamood oo daamina Habar Jeclatay, daanina Cali kala tay, inaan idhaahdo isla xafladii baan ku qabanaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, magaaladaynan gubaan ugu talagalay ee inaanan xeer aan leeyay. Reerkii aasaasayna waa Garxajisa, waa aniga, anaa aasaasay. Soo laba Isaaq oo walaalaa maaha oo aabba wada dhalay. Reerkii magaalada aasaasay waa reer Xuseen, haddaad taqaano magaalada Burco, laakiin waa laba daamood maanta.
Waan aqaanay, mid baan ku weydiinaya adigu.
Marka eeg, Anigu horta shacbi shacbi aan dhamaysto, waana ku siinaya.
Eeg, reer Sheekh Isxaaq ay sheegeen anigu dee qabiilka
Shacbi ahaan inaad magaalada degantihiin waan ogay oo beela degan yihiin. Shacbi ahaanna inaydaan u fahamsanayn waa suurtagal, laakiin in la yidhahdo ilaa iyo halkaa Ciisaa leh waa xasaasi. Waliba Ciise maaha, Habara walba inay xanaaqdo oo deegaana Habara walaa tiri annagaa leh. Waa degtaan, waanu degnaa. Ciise wuxuu degaa maxaaba eg reer baadtiin. Haddaanay siyaasadii ku jirin maad tidhahdaan Ciise waa Somalilander oo waa Jabuuti.
Dhexdhexaad ka ahaa Turkiga waxyaaba fara badan oo loo sii daayo ayaa jira. Hadda waan ognahay marka la eego rakada uu ku fadhiyo labadan quwadood oo is haysta, bariga iyo galbeedka, oo mid walba marka uu diiday sida neetana inay miisgarayso haddii waxyaaba lagu adkeeyo, dhinaca kalena waa la ilaaliyaa. Haddana saasay tahay, markuu dhowr de xogaa dhiiqaystay oo sida hadda Azerbaijan oo kale meelo marmar baa lagu dhegaya laftiisa. Waxay marka u badan tahay saan kulle u arko, haddii uusan Maraykanku una odhan dee war waa kusii daayey oo kusii daayey, taa hadda khadkaa dhaaftay halkaa iga dhac, hadduusan dhihin, Turkigu inay ka dhab tahay maadaama uu yidhi Soomaaliya oo lasoo fargeliyey.
Aniga waxaan weydiinaya, Turkigu muxuu ka qaadaya? Wax buu ka qaadi karaa Somaliland oo Israa'iil iyo Maraykan ilaalinaya?
Maya, markii labadaas ay noqoto laba horta Israa'iil iyo kuwana waa isku mid, waa isku lacag, waa isku qalab, waxay
Israa'iil iyo Maraykan ma kala hadhaane, waxaan ku leeyahay miyuu wax ka qaadaya?
Ha Israa'iil Macnaha Israa'iil waxaynu uga hadlaynaa sida saxda ah. Maraykanku waa shaarkiisiin, wax kastoo Maraykanku haysta isticmaali karta. Marka waa Maraykankii Israa'iil haddana intaa Maraykanku soo muuqanin. Qodobku marka waxuu ka taagan yahay, Maraykanku ma siduu uga dhacay buu uga dhacaya Israa'iil oo arrinta kuma raacaya mise uu ku raacaya? Hadduu ku raaco dee waxba lagama qaadi kara. Haddii kale Israa'iil kuba iman mayso.
Meel ay Maraykan iyo Israa'iil meel ay Mara horta inaydan siyaasadda garanay qolooyinkan oo dhan koonfureedku, Maraykan iyo Israa'iil ma kala hadhaan.
Waxaa lagaga tegaya.
Marka waanad fahanto, waxa adduunyadoo dhan ka reebay 200 oo dowladood Falastiin in dowlad loo dhisa waa Maraykan. Quwadda Maraykan ayaa meesha ku haysa, ku korisa meesha. Markaa dad kala hadhan maaha.
Liban, middaa waa fahmay. Waxaa weeye iyagoon kala hadhin bay waxa isku qancin karaan arrimo badan baa Israa'iil laga joojiyaa. Israa'iil ba waxaa lagu qancin karaaba hawshaasi intaas inay macnaha ay kaga dhacdo. Haddii ayna Israa'iil ku iman, Maraykanku kuma iman doonto.
Donald Trump oo Soomaaliya ku sheegayay shithole miyaa ku qancinaya ha ictiraafin Somaliland, iyadoo safiiraddiin aad maqlaysay? Miyaad waalantiin horta?
Wallahi kolley arrintaasi adigu halkaa adigu jamhuuriyaddu ictiraafkii xabaddii waa ku dhegan tahay. Haddii labadaasi ay is helaan, Israa'iil iyo saaxiibkeed iyo Turkiga, ma qaba anigu in jamhuuriyadda laga soo qaadi karayo ictiraafka, hawshaasina waa hirgelaysaa. Haddii laakiin meesha wax ka bashiistaan oo arrimo kale iyo waxyaabo istusaan oo lagaa dhaco, dhega libaax baad ku dhegan tahay. Waa intaa liban intaas uga baxa.
May, anaa halkaa kasii qaadaya oo dhammaystiraya. Waxa weeye oo ku soconaya halkaasaan kasii qaadaya. Horta in la isfahmaa fiican, moogtahay. Israa'iil ma aha sida dowladda Afrikaanka oo kale, intay wax iska waxayso maalinka ku xiga iskagama dhawaaqayso. Prime ministerkeeduna ma aha sida prime ministerka Soomaaliya oo kale oo waxaan cidina la ogeyn iskagama dhawaaqayo. Waa in Soomaalidu ay run isu sheegtaa, moogta. Maraykanka iyo Israa'iil wax kastay wadaagaan, sirdoonka, foreign power.
Ninkani Hawiye maaha, waa Daarood baan filaya. Adigu Daarood baa tahay, soo maha?
Maya, Hawiyaan ahay, laakiin dee xaqiiqadan ka hadlayaa, mogta. Waa in xaqiiqada laga hadlo. Midda kale,
Markaa wadankeed ku nooshay? Hawiye saa aqoon-yahanaba maan arag.
War Maraykan baan joogaaye, ninkaan hadda hadlaya anigu Maraykan baan isla joognaaya. Si fiican aan isku fahanno meeshan, xaqiiqadan ka hadlaynaa. Israa'iil waa 51st state of America wey, waa 51st state marka laga hadlayo xaqiiqada. Maraykanku every year $3 billion buu geliyaa, waa 51st state of United States. Waxaa weeye midda kale, Israa'iil bis maaha, Congresska iyo senatarada Maraykanka ee Republicanka ee hadda amarka haya kuwooda ugu caansan sida Ted Cruz oo kale yaa arrintan wata. Marka waxyaabahaas aniga maba la yaabaniba dadka aan faham.
Fahansanayn waxaas lama yaabin, sababta dadkoo dhan siyaasad iyo aqoon iyo waxa inayn waxba ka fahansanayn baa laga yaabaa. Laakiin mid baa ani aan la yaabana, mid aan la yaabana waxay tahay Soomaalidu maxay wadaniyiin u noqdaan markay arrinta Somaliland bes ay falanqeynayaan? Midda aan la yaabanahay waa taas. War Somaliland last hadda 2000 maxay ahayd, 2006 miyay ahayd markii dowladdii genocide-ka Xamar la geynayay? So Cabdullaahi Yuusuf maahay ninkii ciidamada Itoobiyaanka intuu Xamar la tegey dadka xasuuqayey, dadkii mawlaca ku jiray isbartiibada 22 nin hal mar la dilayay? Genocidekaas markay dhacaysay wadaniyiin ma ahayn miya dadkan Soomaalida? Haye, marka taasaan fahmi lahay. War hadda dowladda Xasan Sheekh Maxamed yay ka socon la'ayd? Puntland, Bisqinland soo kama ayna socon lahayn? Dadka markaas wadaniyiin ma ahayn miya? Markaas wadaniyiin lama ah. Dee midda kale, dhulku misagaa dhaqaaqaya? Dhulka raggii iska lahaabaa yidhi annaga waan goosanaynaa. De hadday doonaan berri sida European Unionka iyo xuduudka furayaan, dhaqaalaha furayaan, militarigana sharing baa noqonaysaan, dowladday doontaan waa iska difaacaysaan. Waxaan dadka Soomaalida waxay isla wereerinayaan in ma garanayo moogta. Markii Somaliland lasoo qaado, all of them were nationalist way. They all care about the unity of Somalia. We want to be all one. We waa muqadas midnimada Soomaaliya. Saas markii Somaliland loo iloobo, they are all qabiiland. We are Puntland, Bisqinland. Dowladda Kenya lasoo kaxaynaya, Kismaayo la keenaya, nin 150 kilomitir u jira meesha madaxweyne iska dhex fariisanaya Kismaayo, wuxuu leeyahay all qabiils waxaa weeye waa wanted, beerihii, webiyadii. War waxaas waxba kama jiran iyo waxaa weeye Somaliland. Anaa hadda idiin sheegay, maxay ahayd maamahdii Soomaalida? Walaasha iskuma hibtide, seediga hala collotamin ma ahayd? War Turkiga dowladda ay isugu dhow yihiin sida Soomaaliya iyo Jabuuti ay isku yihiin oo kale waa Azerbaijan wey. Azerbaijan Israa'iil iyada oilka dhan siisa. Soo waxa fahantay ma ah? Egypt maxay ka qaadi kartaa Israa'iil? Waxaa weeye iyadaa $35 billion oil fieldkeedii dib ugu investment ugu samaysay oo u geysay Israa'iil. Dadkan bila aqoonta oo maskaxdooda xirantaha la yaabana. Israa'iil iyo Maraykanku waa mid. Maraykankuna hadduu isagu dee uunan already ogeyn Netanyahu iyo Trump, maanta Netanyahu waa xukuma. AIPAC ma yaqaanaan miya Soomaalidu? AIPAC, Trump AIPAC baa soo dooratay. Republicanka senataradooda iyo Congresska siinin. Israa'iil baa aqoonsi siisay Somaliland. Soo waxa gartay ma? Marka waa in la fahmo dee aqoonsiga Somaliland la siiyeyna dadkiina ma tegin, dhulkiina ma tegin, masaajidadii lama rarin, meeshoodii bay ku yaalaan. Marka in yaroo kaftan haddaan ku daro, dee waa gabdhaha haddii la guursado baasaboorku ma bixinayaan? Anu markaan Maraykan ka baxa xaggaasaan aadayaay. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxbaha wareer ha isku ridina. Gabdhaha Isaaqa guursada, baasaboorraha laydin siinayaa, halkaa iska xaadiriya. Asalaamu calaykum.
Liibaano, dalcadda saraa igu ilowday dee.
Waa kugu baalabirame soo galo. Horta basaboorka Jabuuti waa la qaataa. Iminka haddaan dalbado, cid aan aqaanuun baan u tegaya, waa laysoo siinaya. Mustafa Cagjar iyo tiimkaasaan u tegaya, ka Ethiopian soo qaadanaya. Anoo Hargeysa ku dhashay. Horta basaboor Soomaaliyeed lamaba waayo. Kanna dee Soomaali waxba ma kala laha. Dadkan way yar yihiin, dad badan maaha. Hargeysa gebigeeda laa milyan baa ku nool, wax weyn maaha, saa moodaysaan maaha. Meesha ugu populationka badanna waa Boorama, Hargeysa iyo Burco, population wise. Laakiin dadku meesha waa dhulku waa cidlaa, dadkuna waa cidlaa. Marka
Haa, waad mahadsantaha, waa idin banaynaya. Qof kala soo qabo, hoos baan u degayaan. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Bismillah.
Haya.
War waa idin salaamayaa dhammaantiin.